Dadkaad ka baran weyd. War magalaad imaan kartaa, been badanida. War magalaad ciidan fasax fasax horahaas gabar baa tiri.
Xiisada dagaal ee kasoo cusboonaatay gobolka Gedo iyo hubka lagu daabguraynayo oo xadkii ka baxay. Runtii madaxweynaha iyo saaxiibadiis waxay qorsheynayaan inay maamul u sameeyaan gobolka Gedo, se wax aan macquul ahayn waayo. Madaxweynaha waa u sheegnay arrintaas inuu ka waantoobo. Madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa ku hungoobay arrintaas oo aan dhowr jeer waagii aan kursiga fadhiyey aan ka celiyey. Madaxweynahana waa u sheegay arrintaas.
Shacabkii reer Gedo ayuu isku dirayaa. Jubbalandna dadaalo badan ayay wadaa. Dhibka jira wuxuu yahay meesha la yihahdo Jubbaland ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, adduunku waxayba ugu necab yihiin maad moodaa qofka iyaga taageeraba oo mucaaradka inay ka jecel yihiin maad moodaaba. Maxaa u leh? Dowladaha dadka mataqaanaa taageere ee difaaca ee danahooda ka hadla inta badan si gaara u daneeyaan, way raadiyaan, way la tacaamulaan, la tashiyay siiyaan, xogay u dhiibaan. Laakiin Jubbaland kuwa iyaga mucaaradsan amay xoogga saaraanba, dadka iyaga la socda inta badan maba kawarqabaan. Tusaale.
Waxaa lagu ogeysiinayaa in lagu furay xarunta Albadiil Herbal. Waxaad ka helaysaa dawooyin waxtar leh oo sare u qaadaya caafimaadkaaga, sida kuwa looga hortago hamiyarada ragga, kobcinta ukumaha haweenka iyo daweynta dhalmala'aanta Alla dhasha bixiye, daweynta neefta ama asma, samboorka, baabasiirka, hagaajinta dhibaatooyinka la xidhiidha caadawareerka, dhiigkarka, cudurka macaanka, daweynta infekshanada raagay ee xalka loo waayey, midka ku dhaca kaadihaysta iyo qaar kale oo badan. Xarunta waxaa hadda ka howlgelaya Dr Maxamed Bashiir oo ah khabiir daawadhireed. Kala xiriir telefoonka lambarkiisu yahay 079275800.
Gabar waxaanay haddaan kuu dirno aleele iyo aleele dadkaad ka baran weyd. War magalaad imaan kartaa, been badanida. War magalaad ciidan fasax fasax horahaas gabar baa tiri.
Xiisada dagaal ee kasoo cusboonaatay gobolka Gedo iyo hubka lagu daabguraynayo oo xadkii ka baxay. Runtii madaxweynaha iyo saaxiibadiis waxay qorsheynayaan inay maamul u sameeyaan gobolka Gedo, se wax aan macquul ahayn waayo. Madaxweynaha waa u sheegnay arrintaas inuu ka waantoobo. Madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa ku hungoobay arrintaas oo aan dhowr jeer waagii aan kursiga fadhiyey aan ka celiyey. Madaxweynahana waa u sheegay arrintaas, madaxweynuhu ka joog, laakiin madaxweynaha waa ku dhabar adeegay inuu halkaas hubgeeyo, kala dhantaalo gobolkaas iyo waxa ka socdaba. Sidoo kale waxaan la wadaagnay madaxweynaha baahida loo qabo xal u helista khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Saad la socotaan, dalkii waa kala irdhoobay, waxaa lagu kala maqan yahay dastuurkaas 2012-ka uu madaxweynaha wax ka beddelku ku sameeyey iyo talada uu rabo inuu maroqsado. Madaxweynaha waxaan u sheegnay inuu dadkaas isugu yeero saaxiibada ah ee Jubbaland iyo Puntland, la fadhiisto, go'aan cadna lala gaaro. Laakiin madaxweynaha hadal cad ayuu nagu yiri: intaan kursiga fadhiyo madaxweynaha soo socda keliya ayaa la heshiin doono, aniga intaan joogo Jubbalandna lama heshiinayo, Puntlandna lama heshiinayo madaxdooda. Marka taas Soomaalida waxaan u sheegayaa madaxweynaha inuusan dhoweyn. Sidaad la socotaan, arrimaha Somaliland ay ayadana jirto. Waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxay ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa arkayseen wasaare Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waan kala hadalnay qadiyadda maamulka Jubbaland iyo gobolka Gedo, duulaanka uu ku qaadayo intaba, balse wuu naga dhaga adeegay, suu doono ayuu sameynayaa, shacabkii reer Gedo ayuu isku dirayaa. Jubbalandna dadaalo badan ayay wadaa. Dhibka jira wuxuu yahay meesha la yihahdo Jubbaland ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Adduunku waxayba ugu neceb yihiin baad moodaa qofka iyaga taageeraba oo mucaaradka inay ka jecel yihiin baad moodaaba. Maxaa saa u leh? Dowladaha dadka mataqaanaa taageera ee difaaca ee danahooda ka hadla inta badan si gaara u daneeyaan, way raadiyaan, way la tacaamulaan, la tashiyay siiyaan, xogay u dhiibaan. Laakiin Jubbaland kuwa iyaga mucaaradsan amay xoogga saaraanba, dadka iyaga la socda inta badan maba ka warqabaan. Tusaale, siyaasiyiin badan oo waxaa jira hadda baarlamaanka ku jiro oo Jubbaland qadiyadeeda difaaca, Jubbaland kama warqabto. Oday dhaqameed badan oo waxaa jira Jubbaland qadiyadeeda taageera, kama warqabto. Wariyaal baa jira sidoo kale kama warqabto. Annaga oo kale hadda aniga hadda iska soo qaato tusaale, Jubbaland duulaan kastoo lagu soo qaado mataqaanaa halkan ma fadhiya baan ka hadlaa inuu duulaan gardarro yahay, in duulaan lagu soo qaado mataqaanaa qaawan, habeen iyo maalin waa usoo fadhiya u taagana. Weligiina wax Jubbaland ka socdo agaasimana ha noqdee ma arag, ma arag. Maxaan ka wadaa? Haddii xog noqon lahayd, haddii hadal noqon lahayd, haddii mataqaanaa warnino, haddii maamulka sidan tashi lafteeda ma jirto, arki maysid, ma laha. Waa sababta keenaysa marka in gobolkan Gedo la kala siisiibanayo, waayo dadkan Jubbaland ee wax u dhiibatay iyo meesha u joogaba inaysan xiriir la lahayn ma dhici karta. Kismaayo iyo Axmed inaysan xiriir la lahayn bay u badantay, oo xilka way iska hayaan uun ku suga waxba iman doono uun ku suga ma ogi, inaysan xiriir la lahayn bay u badantay intooda badan. Hadday xiriir joogta a wada leeyihiin oo wada hadlayaan oo ciidamada mataqaanaa la abaabulayo oo lacagtooda la siinayo, laga warqabayo koodii xanuunsan, koodii si ah kulli, oo wixii mataqaanaa maanta kusoo kordho gobolka la og yahay, dee waxyaabo badan oo dhacaya maanta ma dhici lahayn bay ila tahay. Taasaan aaminsanahay. Marka habacsanaan badan baa ka muuqata maamulka Jubbaland, iyagana wax badan oo dhacaya maanta sabab ah in maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu soo hunguriyeeyey maamulka oo maamulka garab dhiso oo uu yiraahdo Jubbaland dhiseed baan burburinaya. Jubbaland lafteeda mataqaana qayb ka ah, Jubbaland lafteeda yaa qayb ka ah. Marka Jubbaland dadkan Axmed ka hooseeya ee taalada qeybta ka hayo ha baraarugaan. Dad hurdo oo aan waxba kala ogeyn baa mataqaana meesha yaa joogaba, dad hurdo oo aan waxba ka warqabinba yaa jooga meesha. Waaqaca inaad la socoto wey, adduunka siduu isku bedelayo, siyaasadaha la ciyaarayo inaad ka warqabto, la jaan qaadi karto wey. Hadda gobolka Gedo duulaan qaawan baa lagu soo qaaday. Waxaa dhaleeceeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim, waxaa dhaleeceeyey Farmaajo, waxaa dhaleeceeyey ninkii ahaa mataqaanaaye Sheekh Shariif oo hadda joogaba, intooda way joogaan. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waa ninkii hadaa hadlay, si cad baan ugu sheegnay buu yidhi Xasan. Isagana wuxuu qaatay go'aan ah inuu Jubbaland iyo Puntland inuu burburinayo. Maxaa kuu cad marka meesha? Maxaa kaaga soo baxa? Inaad adigana ciyaarto doorka asaga uu ciyaaraya mid lamide, oo dadka adig kula socdo waa inaad dadkan ka garanaysa weye, oo xoolaha ku suntan yihiin. Laakiin hadday xoolaha sumad ku lahayn oo kii kula socday iyo kii aan kula soconin bay isku mid ku yihiin, meesha waxa kuu soo baxaya marka inta yartaad haysatay in laga kala ceersado oo meel cidla a soo istaagto ayay noqonaysaa. Jubbaland way jiri way joogi, Puntland way jiri way joogi, Xasanna wuu tegi. Taas xaqiiqa ah.